Dhacdo argagax ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday agagaarka Godka Jilicow oo ah meel si weyn loo adkeeyay ammaankeeda, islamarkaana ku taalla degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Xaafadka agdhow Godka Jilicow ayaa la tilmaamay in laga helay meydka haweeney iyo nin, kaasoo ku jiray gaari bullet proof ah oo aan xabaduhu karin. Waxaa la tilmaamay in dadka deegaanka ay cabasho muujiyeen kadib markii ur fara badan ay ka dareemeen xaafadaasi, islamarkaana baaritaano ay sameeyeen laamaha ammaanku ay ku arkeen guri ka mid ah guryaha ku yaala agagaarka amba xeendaabka Godka Jilicow gaari ay ku dhex jireen haweeney iyo nin la sheegay inay hore isku qabeen. Laamaha amniga markii halkaasi ay tageen, baaritaano ayay bilaabeen, iyagoo labada marxuum u qaaday xarunta dambi baarista CID da si ay ugu sameeyaan baaritaano sababtii ka dambeysay dhimashadooda. Sawiro lasoo qaada waxay muujinayeen jirdil ka muuqday jirkooda haweeneyda iyo ninka geeriyooday. Booliska Soomaaliya oo goobta tegay islamarkaana baaritaano bilaaba ayaa sheegay in baaritaanadooda ay ku ogaan doonaan waxa sababay dilka labada marxuum. Ehelada gabadha oo halkaasi tegay waxay sheegeen in tan iyo Khamiistii ay lahaayeen wiilka iyo gabadhaba. Waxa ay tilmaameen inay cadaalad u dalbayaan labada marxuum, islamarkaana la baaro waxa ka dambeeya dilkooda iyo geeridoodaba. Dhacdadan waxay argagax ku beertay dadka shacabka ee ku nool guud ahaan dalka, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafaba dalka ay ka dhacayeen dhacdooyin argagax oo musiibooyin wata. Xalay ayaa ugu dambeysoo degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir waxaa ka dhacda musiibo argagax ku beerta dadka shacabka ah, kadib markii hooyo la tilmaamay maseersaneed ay gooracday laba caruura oo ay dhashay. Labada caruurta ayaana la tilmaamay in saaka meydkooda lagu aasay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Musiibooyinka iyo dhacdooyinka argagaxa leh ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa oo ku badanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo urkutaalo ku reebaya shacabka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordha wararkaasi, wararkeena iyo warbixinadeena kale ayaad kula socon doontaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.